Fidnada.
Waxaan ku soo koobaya, intiina halkan fadhida, Ilaahay barya in dadka Ilaahay kala joojiyo. Intiina halkan fadhida ha ka qayb qaadanina. Kuwa madaxdaana waxaan leeyahay, war haddaad magac iyo maamuus xataa doonaysid, Muslim aad disho ku heli mayside, dadka dhex galoo kala qabta. Waa kuwa ugaasyada, waa kuwa salaatiinta, waa kuwa siyaasiyiinta, waa inta culammadee ka agdhadhow meelaha laysku dilayo. War Ilaahay ka baqo oo dadka kala celiya, oo waxaa ku kala celisaan Ilahay kitaabkiisi wuxuu sheegayo, Ilahay kitaabkiisi wuxuu sheegayo ku kala celiya.
Waxaan leeyahay, haddii khilaaf yimaado, aayaddii hadda laynoo akhrinayay, khilaafka intaan gacan aysan gaadhin waxaa ka horreeya inba marka hore maslaxa lagu dayo. Xataa qoladii dowladda ku kacday oo dowladda islaamka ee caadilka ka hor timid, Ilaahay ma dhihin markaba dagaal ku bilaaba, ma dhihin. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, marka hore maslaxa ku daya. Heshiiskaasi haddii uu markaa socon waayo, cidda gardaran la dagaalama waa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed caqligu ha soo noqdo, ha laysu tanaasulo, dhiigga ha la joojiyo.
Baaba weligiisba, laakiin had iyo goor waxaa xal u ah inaan Ilaahay u tooba keeno, Rabbigaan u noqono, oo diinteennu ay dhab naga noqoto, fardan wa jamaacaatin wa umaman, in diintani ay dhab naga noqoto. Macquul ma aha Allahu cadhaysan in Cali iyo hebel ay heshiiyaan. Maba heshiin karaanba, maba heshiin karaanba.